Nimaan geel lahayn aakhire lama ammaanayn buu yidhi ninkii hadlay. Aniga iyo xildhibaanada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda bir Ilaahay fududeeyo. Waxaan ku sugannahay duleedka soo ma magaalada Kismaayo, xiradii geela. Ninkan walaalkay ah dabcan waxa uu lisayaa. Saaxib, haye.
Wallahi niyo geel waa iska maala anagu.
Haye, magacaa?
Ya.
Magaca?
Shiiraar.
Shiiraar.
Ah.
Shiiraar, maasha Allah. Shiiraar oo seeta.
Wallahi maasha Allah.
Geelaan aad maasha Allah la joogtaa. Haa, may dharka kore weyba. Haa, Shiiraar, ummadda maxaa leedahay?
Geela hal dhaqdaa si
Geela si fiican aa loo dhaqda dheh.
90%.
Haye.
Aniga caanuga qabana si uu isaga hasha u liso.
Soo ma xildhibaan Caananuug
Ka bax.
oo caanihii lisaaya. Markana xildhibaan Xidig. Xildhibaan, haye, galabta caanaad lisaysaa. Caanahan waa yaa lagu martiqaadayaa waa tiri?
Kalmay kalmay.
Xildhibaan Xidig iyo xildhibaan Caananuug oo duleedka Kismaayo ku lisaaya.
Warasha iga barasiin.
Anaa ka aqaanay kala.
Wallahi beri subax hadday bararta.
Maaniga.
Ah,
Warasha iga barasiin adiga.
Dama haysid xagga horta istaag.
Wahaya.
Toobtaa ku qabo.
Waa labada xildhibaan oo geesaha ku kala dhegan hal. Haye. Iyo wasiir Cali Sonkor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka ee Jubbaland. Wasiir, haye.
Aa, maanta waxaa waaye waxaan diyaarinaynaa caanihii tiimka martida. Aan u diyaarinaynay. Qudaarta waa diyaar, kalluunka waa diyaar, caanihina waa diyaar.
Tiimka martida, madaxweynaha iyo tiimkiisa.
Tiimkiisa ah.
Haye.
Marka
Xildhibaan, caanihii waxaad diyaarinaysaa madaxweyne Xasan lagu marti qaadi lahaa iyo tiimkiisa.
Madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa.
Haye.
Caanihii aan u diyaarinaynaa maadaama biri uu noo imaanayo. Dee Soomaalidu dhaqankeeda waa geel. Gabaygii ahaa ma xasuusataa? Aakhare nimaan geel lahayn lama amaanayn.
Lama ammaanayn.
Marka geelayaan la seenaa maanta.
Caanahan ka warbixi, xildhibaan.
Annaga martida waxaan ku soornaa caanaha geelo oo Kismaayo ka yimid.
Haye.
Malayga oo Kismaayo ka yimid. Ariga hilibkiisa oo Kismaayo ka yimid, geeloo Kismaayo ka yimid, misagadoo ka timid, khudaartoo ka timid. Ya? Hal shay oo bannaan laga keenay oo dibad laga keenay, xataa Jubbaland wax ka baxsan ma yaalla dalka. Marka alxamdulilah, geela caanihiisa hala soo doonto.
Kaa maxaa ugu shubay?
Hala godol loo helo.
Kan lagu sawiri karaa waa ku daray.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.